Dhulbahantuna inay intaa fahmaan, Ilaahay ha ku duwo. Majeerteenku waa laandheero, wuu yaqaanaa. Dee haddaan nin weyn oo aad u ammaanana reerka, dee waana u dhaxay, caruurna waanu hayaaye, rag ba halkan taagan kursiga idinku haystee, aad Dhulbahanta ha u damqanina, laakiin fahma.
Allahuma Salli calaa Maxamed, ku soco. Waay waay, oo caawa intaas mu ogeen, intaa maxaad ugu sheegtay?
Ma weligay wuu yaqaan, Cumar waa isnaqaanaa in adeerkee.
Waay.
Xataa adeer baanu ahay, si hoose xataa si fiican baa ula socdaa.
Maya, dad baa hadhowdii waxay odhanayaan war may ani ciyaalkayga waa Cismaan Maxamuud weye, laakiin dee meel kama jiro, waa adeerkood, ma garateen?
Dee Maxamuud Salawaan soo maaha? Maxamuud Salaanimadu adeer ku adeersanaya. Waay.
Dee soo adeerbo maxay kala socdaanba, maxayba kala socdaanba ina adeer.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan
Darwiish Garoy.
Maya, su-aashayda ayna adeerkay weydiinaya iga soo gelin siyaasiyo.
Darwiish, inaad su'aal baa ku weydiinaya iga yar kaaf. Waxa weeyaan, Shir Shoore iyo Maxamuud Salmaan, keebaa horta sareeya ama keebaa?
Dee Maxamuud Salawaan baa saar, Shir Shoore waa jifi hoose mawaalanta.
In adeer may muud gala, may muud gala, arrintaa kuba noqon mayno, kii hoose iyo kii sarreeyaba. Hadda Shir Shoorana Dhulbahanto wuu caansayey, Maxamuud Saleebaan Majeerteen wuu caansayey, laakiin haddii la abtirsiiya ahaan dee Shir Shoore iyo Maxamuud Saleebaan ma sine, inaga daaya buuqa. Waxa weeyaan Maxamuud Noolays meesha uu joogo buu Shir Shoore joogaa, inagu naga daayo wareerkan wareerinine.
Nooleysku muxuu yahay markaa? Ma hoos ba?
Haddaan khaldanahayna raalli ahaada.
Maya, Darwiish Geere nooleeska noo saar
Haddaan cag madaxa idinka saaro maxaa idin gaadhaya?
Darwiish Geerale, nooleysku muxuu gee weeye nooleysku?
In adeerow maba rabay arrintaa, ma iga daysaan?
Waayo, bal ku soco, arrinkan naga falan qeyb, bal Kismaayo waxaan.
Su-aashaan Cumar weydiinaya waxa weeyaan, ee shalay sidii la ahaa oo lagu soo maxay tiri shirkii Kismaayo lagu soo go'aamiyey baa maantana wadadii baa la qaaday. Waa runtii, taa waa ku raacsanay, laakiin su-aasha milyanka ku kacaysaa waxay tahay in adeerkii weydiinayaa, war shalay Farmaajo soo bax baa layi, Mareexaan baa tahay, iriddaa loo istaagay, 91-kii bay Hawiye geeli ku qorteen, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursade waa wada socdeene. Maanta sidii ma samaynaya Sheekh Shariif? Hawiye ma samaynaya sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga soo saaray? Axmed Madoobe iyo Denina way kula socdeen oo Deni wixii meeshaba waxaan u imi inaan ka soo saaro, inaan xitaa madaxweyne noqdo umaan iman meesha, inaan Farmaajo ka soo saaraan u imiye. Sidii ma yeelayaan oo Hawiye shaqadii ma qabanayaan oo horta kow ma ka soo saarayaan Xasan Sheekh? Number two, Deni ma sidii Sheekh, ma siduu shalay Xasan Sheekh u dhisay buu maantana Sheekh Shariif u dhisayaa, mise isagaa kursiga rabaa oo geya oo inuu ku fadhiista rabaa, mise wadadii shalay buu hayaayo Sheekh Shariif buu doonayaa inuu dhiso oo Axmed Madoobena ra'iisul wasaarihiisii buu qaadanaya oo Deni kodhabkiiba in adeer, mise waa la yuskaraynayaa, mise waa nin isagu kursi rabaa? Xag muxuu isagu u dagaalamaya? Ujeedadiisa, ajadiisu muxuu yahay? Deni waan aqaanaa, wuu isa sharaxay, dhowr iyo toban cod buu Soomaaliya ka helay, wuu ku dhacay, wayna Cabdishakuurka Daarood. Haddana mar labaad buu is sharaxay, wuu ku dhacay, waa markii saddexaad. Rajo intee leeg baad is leedahay buu kursigan ka qabaa? Bal halkaa kusoo dhawow.
Bismillah, horta ereygaas godobnimada reerbaa ka xanaaqa Hartiya mayna ka dhaaftiina meesha keentay waa ka xuma. Reerkaasna waxaa la naisdejiye, raalli ahaada. Intaa markaan uga soo tago, horta qof caqli badan baa tahay, maasha Allah, walaa iyo bila iyo tole ina caqli iyo xigmadaba kugu jirtaa. Ereyadaadana anigu aad baan uga helay. Ereyga ugu muhiimsana waxa weeye, dhalasho iyo dhiig laguma kala tago, dhuuxooda laguma kala tago, laakiin siyaasadda weli aabiya isku dara intaa barta Hartiyo. Ereygaas rag waaweyn baan garan karna oo kuwa ayana waa Hartimani, walaahi bilaahi tolaahi shisheeyaan, ma fahat inta horta intaas waa inta. Waxaa soo noqonaya Siciid Cabdullaahi Deni. Nin la oran jiray Sayid Cabdillah Xasan baa nin la oran jiray Ismaaciil Miraa u yimid, markaasuu kelmad ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi, maadhow saas dadka ha igu diri yaa iblaystawiyo kaarid mane saasay birribay ililaha ku firi awrageediiho birriba saas kolba markaasa sida araggel oo soo oran. Waxaana waanu samaynayna hadafkayaga halka anagu kama sheegayno, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa ka soo horjeedeen, waanu ka soo horjeednay, maantana ma rabno. Hadalku inuu cad yahay baa fiican. Maantana ma doonayno. Sababta aana shalaytana ku nacnay maantana ku nacnayna waanu kuu sheegayna. Shalay markii codka la doonayay oo la yimaanayay wuxuu naga gaday inuu yahay nin Soomaaliyeed, cadaalad samaynaya, dastuurka dhammaynaya, ummaddana u siman tahay. Codka waanu siinay. Denigan baa codka 18 cod buu helay. Ninkii la oran jiray ee Cabdiweli ina Cali Sharmaakana 46 buu helay. Waa duuban tahay, YouTube ay ku jirtaa. Isbeddelka taageera, codkana siiya Farmaajo. Taasi waa war cad. Farmaajo maalintii la doortayna Garawe sidii lookayd baa loogu soo dhaweeyey iyo Kismaayo.
Abaalna wuxuu nooga dhigay inuu caruurteeda shahaadada xirto. Waxa maanta Xasan samaynaya kulli isagaa sameeyey. Waddadii aw jeexay buu haya. Qof oran kara waa beenta ma jiro. Maamul goboleed fiiri, lacagtii coronaviruska aqoon-yahanka soo markuu baaba'ayay waa ninka xirtay. World Bank iyo beesha caalamka bixisay. Sidee marka aniga ii oran ka dhan Daarood buu kuleeyahay? Aqoon-yahankaygii, brofesooradaydii, dhaqaatiirtaydii, macallimiintaydii marka ay dhimanayeen, kii lacagtii loogu talagalay iyo bahalkii neefta qabanayay ilaa gar waa loo islaam ninka xirtay. Markaasaa aniga Daarood ila ah, markaasaa aniga dhiig ila wadaaga, markaasaa dhalashay ila wadaaga. Walaala fiiri geeralay, annagu dadka wax iska dadka mani, annagu dad handhikaa mani. Fiir abahay, magaalada la yidhaahda Masar dusheeda markab baa wuxuu ku xirnaa 52 casho, waa 2 bilood oo 8 beri dhaman. Markabkaasi wuxuu siday waxa loo yaqaano miino. Miinuu siday. Dikada Garacad baa loogu talagalay in miinada lagu jabiyo. Yaa damiinanayaa layidhi waddanka argagixis haysta yuu u socdaa. Farmaajo intii laga tegaa laga soo waayay. Turki baa la adeegsanay, shirkad Turkiya dhisaysay iyo Siciid iyo Qaramada Midoobay. Yaa annagaa damiin iyo masuul ba ka noqonayna. Otaa maanta dekadii in adeerkay shalay cagta uu ku hayay awdidana cagta inu dhigo. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Marka dhalashada aad nagala hadlaysay, kan ayaa nooga xumaa Farmaajo. Kan hadda Xasana Farmaajo nooga xumaa. Farmaajo waa ninka intuu lacagta soo qaatay
Ku soo noqo shirkan ku soo noqo.
No, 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 su-aasha weyna ka jawaaba. Boosaasana odayaasha yidhi waddan dhiso, lacagta u qaybi. Puntland ma waysan maamul lahayn, ma waysan bangiya lahayn, ma waa system ka jirin.
Wareega Farmaajo maynu hadal hayna, ku soo noqonayo.
Walaala maya, su-aashayda waxaan rabaa inaan qeexo Farmaajo. Marka walaale, dhalashada iyo madaxtinimada halkaa iga dhig. Sidii lookeyd baan usoo dhaweynay, sidaas unoo dhaqmayna. Simple. Kaasaan uga gudbiya. Waa su-aasha ay weydiisay. Marka annagu kuma shaqayno kanaa ixiga iyo kana ina walaala kuma shaqayn. Annaga qofka dadnimadiisa iyo qiyamkiisa baanu kula shaqayna. Sharfi jiirkaygii taa intaasaan uga gudbiya. Waxaan usoo noqonayaa, ii sheeg, maantayto maanta shirki waa la isugu tegay, Soomaaliya isugu tagtay, meel fiican buuna wax marayaa. Xasanna kursiga waa ka dhigaynaa, laakiin annaga cid maanta noo sharaxan aan leenahay hebel baa sharaxan oo hadda caama ma jirto. Meesha waxa joogana waxa yidhi musharax baan oo ku dhawaaqay, waxaa jira nin la yidhaahdo Sacd. Inta kaloo dhan kuma dhawaaqin. Inta kaloo dhan waxaa laga midaysan yahay in waxa weeye, ii sheeg, doorasho lagu heshiis yahay lagu heshiiyo. Markii waxa kan lagu heshiiyo, markaasaa ninkii musharaxa iyo ninkii kursi doonaya markaas soo bixi doona. Laakiin marka
Cumarow, may maqliin adeer?
Si wanaagsan jiirkaygii.
Hadda lama shaacin, waa sax, waa runtaa, laakiin maadaama adiguna aad siyaasadda falanqaysid oo aad ugu dhundulooshid, aniguna aan kula mid ahay in adeer, sidaynu ognahay Imaaraadka lagu soo kala reebay Deni iyo ninka la yidhaahdo Shariif. Horta Shariif Ingiriiska muu aqoon, waatuu maxay tolay London tegey, waatuu halkaa jaamacad ka galay.
May, Maraykan. Maraykan, Boston, 4 sano Bostona Maraykan bay.
Maya. Maraykan wuu fahmi waayey oo waxa weeye wuxuu Ingiriisku usoo wareegay.
Ingiriiskaa la keena.
Ingiriiskaa la keenay inaadeer, wuu fahmi waayey.
Wala anigu de Boston baan ogaa, gorma Ingiriiska la geeyey? Anigu taa ma ogi.
Mar door annagaa ogeyn.
Accentkiibuu fahmi waayey oo Ingiriisku usoo wareegtay in adeer, bal ka horkac falanqada ka horkac.
Haye, ka soco.
Marka luuqadiina wuu iska soo dhisay oo dee waa British maanta, waa aragtay siduu ugu hadlayo. Macallimiin fara badan buu qabsay, waqti badan iyo juhdi badan buu isgeliyey. Imaaraadka markii Deni iyo loogu yeedhay ee maxay tolay Sheekh Shariifna waa lagu soo kala reebayoo Deni waxaa la yidhi adigu ma gud baa tahay, sidaynu ognahay. Anoo ixtiraamay, waana macalinkayga, waana ka xumahay wallaahi maaragtay, laakiin dan baa tidhi waxa la haddii fooli timaado guda qarsime jire eh. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif bay Imaaraad ku dhisayaan. Marka dee Axmed Mado waa Abgaal rid, Abgaal ku bedel. Hadduu Xasan hadda dhaco oo laga adkaado, dee waxa weeye ma dhicin, Sheekh Shariif baa yimi, waa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, boqorka aan qoraxdiisu dhicin, gabalkiisu aanu dhicine, xiliyaha halkaa dhigtay Geeska Afrika ee dhankana Itoobiya ka waardiyeynayso, dhankana Kenya ka waardiyeynayso, dhankana sirdoonkii Itoobiya adeeru ah wiilu adeeru yahay oo baarqabi wato, dhankana sirdoonkii Kenya wiilu adeeru yahay oo baarqabi wato, halkan wasiiradiisii iyo madaxdiisii ay kala shaqaynaysa ee Geeska Afrika xiniyaha dhigtay, ra'iisul wasaaru halkaa u fadhiya. Caano geel iyo digir baa la doonayaa in laysku cabo. Habar Gidir iyo marka ogaadeen muufadooda maraqa ugu jirta Majeerteenow.
Haddaad Daarood Mareexaankii horena ka cabanayseen oo nalamaha Daarood aad lahaydeen, maantana maxay heeto aad leedihiin Xasan wadadii Farmaajuu maray, berrina Sheekh Shariif wadadii buu marayaa. Makaarkaa fictanka abaa inoo xoqnaanaya sidii gabadh yaroo la faraxumeeyey. Haddaynaan waxba bedeli karin, maxaynu sameynaa? De hooye albaabka inoo xidh soo maaha? Bal halkaa Islaam kusoo dhawow.
Waxaan u Malaynayaa horta Daaroodku un Majeerteen mooye, inta kale waxaan u malaynayaa waxaad ka soo qaaday gabdho la qabo. Sababta waxaad tiri Majeerteenkii baad waxaad tiri keliya wax doonaya, Daaroodna waa reer aad u ballaaran. Marka taas waan kugu cambaaraynaya inaad Daaroodkii iyo nimankii Harti iyo
Hadalkay maya, horta inaad hadalkayga
hadalka dee iga baxay inaad saad u qurxisaan u qurxinaya.
Maya, cidda aan Cidda aan gabadha ku sheegay waan qeexaya, waa cidda fictanka ah.
Maya, Ha soo dhigtay, ha soo dhigtay, sugdee Darwiishow. Cumar, Cumar, ha soo
Ogaadeen ra'iisul wasaaray rabaa, banaankuna u yaallaa sidaynu ognahay dee daaha hoostiisa. Waad og tahay Axmed Madoobe ra'iisul wasaarihiisa lagu murmi maayo oo waa nin dowlado waaweyn dabada ka wadaan. Dee Hawiyana caasimadii buu leeyahay. Xasan haddii la rido, Sheekh Shariif baa imanaya. Mareexaadna daweydinkii yidhi Farmaajo Hawiyaha waa ka xumaa, haddana ma wadano oo Daaroodnimo xiteenu ma wadano. Majeerteen number one Soomaali heshiis
War caawa ugaaskii weynaa baa ii yimi, ugaaskii Doobiye, Doobiye, soo dhawow.
Waaya su-aashada waa fahmaya dee aan qaata waayo kusoo laabta.
Waa soo markaas Majeerteen Soomaali heshiis lama aha, Daaroodna heshiis lama aha, isaguna heshiis ma aha oo waa kan Aaran Jaani oo u kala
Sababta maad noo raacisaan laakiin.
Dee Soomaali heshiis lama ahaho, waad ka cabanaysaa madaxweynihii hadda dalka haystay, kii ka degayna waad ka cabanaysaa. Maxay tahay, qabiil ahaan Ogaadeen heshiis lama aho, ra'iisul wasaarahoodii waa adiga marxuumka ku sheegaya. Maxay toloyeen Mareexaan waa adiga rasuulkoodii ka caayaya Farmaajo oo meelaan laga marin ka maraya. Shalay waa adigii Siyaad Barre ka ceyrsanayay. Marka bal xaggee kuu roon? Cirka ma roogo, dhulkana ma roogo.
Dhulbaante waa adiga waqooyi beridoodii.
Dhulbahantaha inaga badaaba, inaga badaa, iyagu war ma lehe, ma doonayana xasaasiyaddaa kiciya.
Dhulbahaanta maba jira miyaa? Waa bartila buga kuma yaal. Waaya aan qaata, way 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 waay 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 waay.
Xasaasiyadda hadda Meel lagu kala qabsaday heli maayo.
Bartila buugga kuma yaal. Waaya aan qaato, waay aan qaato, waay sharafay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Sida aad u dhigtay baan kuu dhigayaa adoo si aad Majeerteen uga soo saartay, Majeerteenkayga ayaan ku koobnaanaya. Daad tiri Majeerteenow maxaad doonaysaan ama maxaad rabtaan? Shalay maxaad Maxamed Siyaad Barre isku hayseen? Farmaajo maxaad isku haysaan? Kana maxaan isku haynaa? Farmaajo waxaanu isku haynay dalka doorasho ka qabo, dalkana badbaadi. Wixii aanu ka baqaynay ama aanu diidaynona maanta miraheeda la haya simbal. Farmaajona waxaanu ku nidhahnay 4 sanaa lagu doortay, waa mahadsan tahay, doorasho qabo. Kana sidii oo kala lena. Ininku maxaad rabtaan? Waxaanu rabi jirnay oo aanu dooni jirnay ilaa 60kii baanu doonaynay. Annagaan cidna u gafin, cidna caayin. Maxaanu dooni jirnay ilaa 60kii? Maxaanu u taagnay? Waxaanu u taagnay inaanu kursiga ugu sarreeyay aanu raadino, ama ahella ama aan weyno. Laakiin su-aal baan kuu sheegaya. Nin baa waxaa laga sheegay, nin baa wuxuu nin wuxuu arkay walaalkiis cadow garbaha u haya ay tooganayaan. Saas mara gabay dheer buu ka tiriyey. Wuxuu yidhi nin walaalkii geedka ugu jiro geesi noqon waayo, gardaduub haddii loo xiro oo aad gaarna ka ahaatay, gacantii nin lihi goynaya waa gumudata. Majeerteen baad ka soo saartay, Hawiye oo dhanna waad isku duubtay, Daaroodka kalena kabaqaad baa ka dhigtay. Marka wax marka Majeertada waxaan usoo noqonayaa yaa inii sharaxan. Ilaa toddoba qof ayaa noo sharaxan. Kursigana waanu tegaynaa, tartanna waanu gelaynaa. Haddii nala doortana waanu arkaynaa, haddii doorashada aanu weynana cidda ugu horeysa oo codka aanu siinayno waa Sacdi oo sharaxan. Soo nin Daarooda ma weligayana saasaanu shalay saanu Faramaajo u siinay.
Alla been badanaa, alla been badanaa.
Baanu Hormuud gal.
Alla been badanaa.
Alla been badana oo shalay Farmaajo ma siin, shalay Farmaajo yaa sii.
Dhowr waxaa maasiina ku soconayo.
Hadde afxumo iyo cayba adoo ta
Dee maya, inaad maya ku socodde maad siin.
Ma kuush anigu
Farmaajo waad siisay.
Nin weyn daa
jaq muudgal ma ku aniga dad baa ku dhagaysanaya, ma kula wadaaga.
Sheegee daa inaad
Haddaad ju tiraahdo waad i ballaaranaysaa, waa kuu shidaya.
Maya, Doobiyaaba kula saaran oo nin Mareexaan oo kaa difaacayo ku soco.
Walaala doobiya Xagga iska dhig doobiya. Su'aalba haddaad tirahdo waa been.
Sheekada haynaga
Inaa muudgal gabaray su'aasha dadku hal saac isfiiri. Haddaad tirahdo waa beentaa, waan kula wadaagaya. Adeer, anigu nin dhiig leh oo dhaqan leh oo ficil leh baana waxaan doonayana waan aqaana. Maantana wax han leh oo Daarood u taagan Mareexaan baa jira. Nin aan Faramaajo ahayn codka waan siinayna, laakiin Faramaajo ma siinayna. Nin aan Faramaajo ahayn oo taagan codka waanu siinayna. Adiga Dhulbahanta isa rax, weliba dhaqaalahan kugu darayna.
Horyaanimo dani anagu dad waxaan nahay inadeer magaca iyo dad waxaan nahay inadeer magaca iyo qadiyadda ku dhintaan maca hadal xuma iyo anagu cidna uma qoorsanacno.
Haya, su-aashayda ugu dambeysay baan ku weydiinay, raggaasaan kuu fasaxaya in adeer.
Soo daa.
Su-aashayda ugu dambeysa waxa weeye, waxaa tiri nin dhiigle baanahay, waa kaa daaroodnimada. Anu daaroodnimada kaadh la xoqdaan oo arkaa, adi reerkaaga bes baana xoqda, daarood kale ma xoqdaa. Hal mar baa Dhulbahanta hartinimo xoqday, maxaa iga raacday meeshii la xoonsanaa? Maalin walba waa ku xoreeyey, maalin walba waa ku xoreeyey baa laleeyahay. Halkaa maalin baa xoqon, ceeb baaba naga raacdayba, iyo cay iyo cibaaro ma aragtay, waxa weeyaan baa naga raacday. Marka aad baan uga qoomamay, waa waxa keliyaan ka qoomamay, iyadoo reerkayga 1000 wiil ka dhimatay, in 70 wiil maalin walba naloogu mana sheegto, annagoo Baydhabo ku dhimanay oo Xamar ku dhimanay, annagoo Garbaydiin ah oo Suujiya Garamaal ku dhimanay oo Gaalkacyo ku dhimanay oo waxaan ku idhi Boosaaso ku dhimanay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Saliid ku dhimanay oo waxaan ku idhi Galgala ku dhimanoo meel walbaba tallaabo kastoo sidaa loo qaado Puntlandna dhiig wiil Dhulbahanto qoortu intaa dharaleeg tahay ay taalo, in 70 wiilna loogu 70 wiil Calmiskaad bay hadda nagaga dhimatay, oo weliba saraakiil iyo wuxuu nooc walba leh. Marka waxa weeye waa waxyaabaha aan isweydiiyey cambaarta ah, aan dhahdo baxaa hartigan baas idiin keenay? Waxa fiicnaan lahayd inay samaayadeeda idiin soo dubaan. Waxa weye wax allaale waxay idinku soo kordhiyeen aan cay ahayn ma jirto. Waayo hadday dagaalamayeen 70 wiil kama dhinteena, dhowr boqoloo wiil baa ka dhiman lahayd. Maxay u dhiman waayeen? Ila nafis beere may sidan meesha Dhulbahante kunka wiil kaga dhimanaysa. Intaa markaan intaa uga soo gudbo, annagu waxaa tiri Daarood baan ahay, dhiiggayga haddii saa loo jeexo waxa weeye waa kan ficil baan leeyahay. Ficilkaa adaa sheegtay, laakiin Soomaalina kuguma oga, annaguna kuguma ogin. Ficil haddaad leedahay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo waxaan ku idhi dowladdii Afrika ugu awooda weyneyd oo ugu xukunka badnayd oo ugu xukunka dheereed haysta baad ku tixgelin lahayd ood kula shaqayni lahayd, oo meel kasta aad joogto, ka maxkamadda joogay adiga ahayd oo saraakiishoo dhan ciidanka adiga ahaydoo meel walba aad sidaa u haysatay baad aamini lahayd oo aad kula shaqayn lahayd haddii dhiig Daarood kugu jiro oo aad kasoo horkajeesato Soomaaliya quraanjo aan aad ku jaftay. Haddii dhiig Daarood kugu jiro ama beer naxa aad leedahayna, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma aad disheen oo in adeerkaayo in adeerkaayo in adeerkaa kale uma aad dirteen oo dhafoorka kama aad toogateen oo waxa weeye ma aad disheen. Haddii tolnimo kugu jirto, tolnimo ma xeeriside, waxaad xeerisaa waxa hadba maalinta meesha aad joogtid iyo waxa adigu aad rabtid baad xeerisaa. Ee tolnimo iyo dhalasho haddaad xeeriso, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inaad gacantaada ku dishid oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dhalasho ahaana nin Majeerteena dhafoorka kamaad toogateen haddaad dhalasho xeeriso. Waaba taasba. Haddaad dhalasho xeerisana, dowladdii Afrika ugu xooga badnayd ee Siyaad Barre kamaad hor timaadeen, ee dekedaha kuu dhistay kamaad hor timaadeen, maxkamadeeda sarena aad adigu fadhiday oo kala dilaya kala xukumayaba aad qalinkaaga ku baxay, saraakiishii ugu waaweynaydna ay adiga ahaayeen kamaad hor timaadeen. Haddaad dhalasho xeerisid ee dhadhama raac baa tahay, waxaad jeceshahay weliba inaad shisheeyaha u adeegtid, Kenya iyo Itoobiya iyo inaad u adeegtid baad jeceshahay. Haddana Imaaraad iyo waabad ku darsatayoo waabad sii dallacday, waabad sii oo lax qalatay. Okay, maya, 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 waa taariikho waxaana dhacay. Meeg ma meeg waa
Ma ragga u dhiibtay?
War way caraaranaysaa, caraar weeye.
Ma waa rag ma jooga miya?
War maya, way caraaranaysaa. Su-aasha kusoo dhawow, su-aasha.
Maya, waxaan maqli jiray Dhulbahanta rag ma laha, naagay leeyihiin. Ku socona.
War taasi ma jartay ka yahay?
Maya, wallaahi waa kaaga jawaabay, ku soco Sharafe.
Inaad ermuud gaal, naaguhuba Ilaahay baa abuurtay, raggana Ilaahay baa abuurtay.
Laba kelmadood baan dhahayaa markay dhamayso.
Raggaba lama dhaleen haddaan dumarku jirin. Ma rag baa rag dhali lahaa? Haddaan naagi jirin yaa ragga dhali lahaa? Ragga annagaa dhalay, naaskaygana caqliga ka jaqaan. Ninka keligii halkaa istaago, bal ilmaha dhali inaad goblami weydid, bal naag ha guursan. Naagu ragga way ka sharaf baday, waa warshad wax soo saar leh. Nin kastana naag baa dhashay, ma garatay? Nin kastana naag buu wax ka dhalaa ku noqdaa. Marka naagu waxa weeye waa albaabka dunida laga soo galo. Yaa adduunkan ku keenay? Hooyadaabaa ku keentay. Haddaan hooyadaa jiri lahayn adiguba maad jecjeclaysan. Marka horta fahan, gabdhuhu ragga way ka sharaf badan yihiin, waa wax soo saar, waa warshad, waa dabar go'aysan haddii dumarka la waayo. Nin wax ka dhali karaa ma jiro. Joojiyo buuqa, niicniicdii, sheeka raqiiska uma baahna anugu. Taa markaan kasoo gudbo, annagu halkaasaan istaagnay, maamul waqooyi hadaan samaysanay oo dastuur loo kala dambeyn leh oo dowlado maanta jira kana ciidan badan, kana hub badan, kana taariikh badan.
Baanu halkaa la istaagnay. Adeerkii Faroole wuxuu yidhi aad buu uga qunuuday. Wuxuu yidhi waa nalaga soo jeexay, waa nalaga soo jaray, annaguna waxaanu u dhowaanay Somaliland. Yaa ku baday inaad Somaliland u dhowaatid? Yaa ku baday inaad maxay ahayd toole ka qunuudid? Waa awoodda aan la qaran karin ee waqooyi bari ninkaa Firdhiya halkaa u dhigtay. Isagoo aamusan baad ka qunuudaysaan. Firdhiya hadduu mikrofoonka qaato oo hadlo oo maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa hadduu intuu mikrofoonka qaato hadlo? Maxaa dhici lahaa isagoo muud ku jira?
Cibaadaysan cindiga ku hayay waa la ii yeedhay.
Oo dowladdiisii dhistay Oo dowladdiisii dhistay, soo dhawo Tolman, oo dowladdiisii dhistay ayaad ka qunuudaysaan, ma garatay?
Ha ha ha. Soo dhowo Tolmone.
Marka waxaan kuu sheegayaa Cumarow, kelmadaadii waxaan daba socdaa, bartida buugga kuma yaalo. Annagu dowlad baan dhisay.
Cumarow, sheekada meeg bay isku bedeshay dee.
Cidda nag wareere muud.
War bal muur ka gal dee, muur ka gal.
Cidda naga daba qunuudaysaa